Dhowr sanaa kuu dhiman. Hadalkaagii meel dhaweedna waxaad timid, waxaad tiri markaad Galmudug timid, aniga Shabaab waan israacaynaa. Caawa maxaan kaa qornaa oo aniga iyo intan ku hor fadhido iyo kumanaanka hawe adduunka naga daawanaysa, Shabaab ma dhammaynaysaa intuu muddaxilaadkaaga dhammaanin?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Mustaqbalka iyo waxa soo socdaa Ilaahay unbaa garanayo, ma ogin annaga, laakiin waxbaan rabnaa, waxbaan rabnaa, waxaasaan rabnaan daba kacnaa oon raadinaa siday ku xaqiiqoobi lahaayeen. Waxaasna wax fiican waaye, waxun maa. Waxaan rabnaa dalkan Shabaab in Catoosh 2 sano waa nugu dheeraysay, 2 sano nala gaari maa Shabaab, Ilahay idinkiis. 2 sano ka hor dalkan inaan Shabaab ka tirtirnaan rabnaa. Shabaab muddo 2 sano, muddo weliba muddo hore ka horeysa dalkan. Waxaan rabaa fursad inuga faa'iidaysto. Waxaa soo socda saa u sheegay, Ilaahay yaa qadarisa, laakiin dadka Soomaaliyeed aan rabaa dalkan duruufta maanta uu ku jiraay mas-uuliyaddiisa annagaa iskale. Soomaali haddaan nahay, Caliyaa iilahaa iyo Caashaa iilahayd iyo waxba ma tarayso, annagaa ka mas-uula. Dowlad hadday jirta annagaa ridnay, mid kale haddii la dhisaayo inay dhisanto annagaa hor istaagno, caqabad ku noqonay. Mas-uuliyadda annagaa iskale. Haddana inay ka baxdo mas-uuliyaddeeda annaga unbayna saaran tahay. Mathalan waa midaas hadda aan ku jirno, kaalmada aan ku helaynaa waa kaalmo kooban, waa wixii annaga awood. Sideedaba waxaad adigu awooddo markaad qabsato ayaa waxa kaa dhimanaa kaalmo loo doontaa. Annagu wixii Soomaali haddaan nahay in badan wixii aan awoodno oo aan qabsan weynay ayaa meeshana dhigay. Markaan wixii awoodno aan qabsanayna, kaalmada caalamka waa taasaa na dul taagan oo nala socoto oo nala joogta. Daawada maanta wasiirka caafimaadku halkan keenay warshado Soomaaliyeed kama ayan soo bixin, waa kaalmo timiday ka mid ahayd. Marka annagu dadka Soomaaliyeed haddaan nahay inaanan caajisin, maxaa waxaan qabsan karnay qoraga inaan qaadano oon Shabaab la dirino. Waa dhaqaaqnay, waa la dirinay, waa banayna, waa waxayn. Sidaas daraaddeed 5ta biloodee soo socota ee sanadka nooga dhiman, dowladda Soomaaliya qorshayaal cadcadaa u yaallo oo ay rabto inay gaarto. Ilaahay ma qadara inaan gaari weyno, laakiin aniga kalsooni badan ayaan qabaa inaan gaari karno. Haddaan gaari weynana waxaa sabab u ah keliya in dadka Soomaaliyeed kaalintoodii ama qof kaalintiisii la waayay, laakiin dowladdu waxa ay rabtana waa caddahay, hay-adaha u xil saarana waa u cad yihiin, dagaalkeedana waa ku jirtaa. Laakiin hawshaan waa hawl in la isla qabto baan. Kow, dalka Shabaab in laga xoreeya kow ah. Soomaaliya sanadka inta ka dhimanaan rabnaa. Xaaji Catoosh wuxuu yihi 2da sane soo socoto, sanadka inta ka dhiman Shabaab ama dhulku Shabaabaa la weynaa, Soomaaliya Shabaab waa ka tirtirmaa la dhaha, ama meelo yaryaroon hortaaganayo dadka Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya aan waxba ugu dhimi karin yuu ku soo haraa. Laakiin midda aan qabno waxay tahay in la waayo oo maxaan ku irahdaa Soomaaliya laga waayo. Waa qodob. Midda labaad, dastuurka kumeelgaarka ah oo 11ka sano kumeelgaarka, kumeelgaar wuxuu noqday 2012kia gacanta loo taagay kumeelgaarnimadiisa, inuu dhammaadaan rabnaa. Inuu dhammaado waxay nooga xiran tahay ma jirta, annagay nagu xiran tahay inaan aqbalno, isku qanacno, waxaan aan ku heshiino, intaan ka doodno, ku heshiino, wada ogol aan ku noqono. Haddaan wada ogol ku noqon weynana aan ku heshiino inta badan meesha ay jirto in loo qaato dastuurkaasi, qodob qodob aan u qaadano, ka tashanno, hay-adaha dowladda dhexdooda maaha shacabka laga tixgeliya, taladooda lagu daro, inaan dastuurka dhammayno ayadana sanadka intuusan dhamaan haddii aan la yidhaahdo. Laba soomaha. Saddex, waxaan rabnaa cunaqabataynta hubkeena laga qaado caalamka. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaan u sheego cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran waa taariikhiyan cunaqabatayntii ugu dheereed ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intii ay jirtay dal la saaro. 31 sano ayay sanadkan ka tahay, 1992, 31 sano. Dad badan oo wujuuh badan oo qurqurxoon oo dhalinyaro inta fadhido ma dhalan markii Soomaaliya cunaqabataynta la saaray. Maantana waa taliyo hayan, ayagaa talinayo caalamka. Ceebay nagu tahay inaan xambaarsanaan waay ay noogu noqoto. Waxay noogu noqotay adduunyada waad aragteen cawlamada waxa la yidhaahdo ama caro edeg waxa la yidhaahdo globalizationka afka qalaad lagu yihahdo. Adduunyada waa hal tuulo, waa isku wada xiran tahay. Adduunyada meelaad tuuga ka talinay inta kale nabaday ahaanay ma dhici karto. Adduunyadu waa isku wada xiran tahay, amniga caalamkuna waa isku xiran yahay. Sidaas daraaddeed nidaamay adduunyadu degsatay lagu dhaqmo. Securityga adduunyada waa inay saan u dhaqantaa, dhaqaalaha waa inay saan u dhaqataa, maaliyaddu waa inay saan u dhaqataa, Xuquuqda aadanaha iyo dadka ixtiraamka nolosha waa insaan kulli dhammaan. Cid dal kasta oo dunida ka tirsan waxaa laga rabaa nidaamkaas inuu dhinac ka raaco. War adduunyada dowladaha ka jira sida ay hubka u maamushaan u maamusha aana laga waayey. Sababta ay cunaqabateynta naloo saaray waa nalaga baqay inaan adduunyada halis gelino oon khalqal gelino oo hubka meel lagu dadka tuugada ah ee ka shaqeeya hubka meel ay hubka ku baafiyaan Soomaaliya inay noqoto ayaa laga cabsaday. Cunaqabateynaa nala saaray, lagama geli karaa layidhi. Xuduudaheyna lama ilaalinayn, laakiin dalalka hubka soo saaraa layidhi Soomaaliya hubka ma geli kartiin. So haddaan la nimaado waa midda haddaad sheegay oon qoragii yimiday, madficii yimiday, maxaan ku idhaha, bistooladii timiday, xabadii timiday, aan dhahno waatan registerkeedii meeshaanay ku jirtaa. Xaaji Catoosh nin la yidhaha qoriga nambarkan la qaatay, Xaaji Catoosh iyo qorigii waa kuwaana, meel hebeluu joogaa, ciidan hebeluu ka tirsan yahay, dowladdaanu u shaqeeyaa. Saas haddiina laga helo, wixii kalena waa kuwaana maqaasiinkaadi ku rasaysiin, saanaan u xafidnaa. Haddiina laga helo cunaqabanteeda waa nalaga qaadaa. Haddii nalaga waayo oo qorigii askariga Soomaalida sicir toogta laga soo helo oo kii Shabaab oo la dilay qori dowladdu ku register garaysaa laga soo helo, nalagama qaadayo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay annagay nagu xiran tahay inaan isdhegaysano, isu hogaansano, nidaamka raacno. Cunaqabateynta hubka in nalaga qaado waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad wuxuu yahay deynta in nalaga cafiyo. Muddo 10 iyo dhowr sanaa waxaan la halgamaynaa deynka in nalaga cafiyo. Maxaana haysta ayadana? Annagaa isku hayo. Maxaan isugu haynaa? Waxaa nala leeyahay war adduunyada sidaanay u dhaqataa, dowlad ma tihin horta. Haa, dowlad waxay leedahay kow, lama, saddexay leedahay. Saan ka soo baxa, nidaamka maaliyaddiina sameeya, sharciyo ilaaliya nidaamka maaliyadda sameeya, inaan la isboobi karin, qof qofka kale inaanu dhici karin. Haddii maxaan ku rahdaa business iyo maxaan ku rahdaa ganacsi la galo, inaan laysku khiyaameyn, inaan laysku dhacayn, lacag been abuura inaan la sameyneynin, tuugada meesha ay lacagta ku dhaqdo ay ku faas lacag argagixisan laga keenay inta guri lagu gato beri la yiraha gurigaana iska gurigeygaan gatay beri la yiraha, yaanay dhicin. Warsaan ha yeelina waxaana lagu haysto oo ayadana maxaan ku rahdaa deyntana looga cafi waayo waa asbaabtaas.
Waa soo bilownay hay'adihiian soo dhisnay, maanaan lahayn bangi dhexoo shaqaynayo, bangiyo shaqaynayo.
Maxaan ku idhahdaye calaamooyinkii iyo wixii loo baahnay iyo codeski caalamka oon kula macaamilayna lacagta marka la isku diraayo dhammaan inaan sameyn waan sameynay. Hadda waxaa ka mid ah arrinta hadda aan ku dhaqaano oo ka mid tahay oo ah